Inaad xaaskaaga been u sheegto miyay bannaanta?
Shareecada ogol lahaa. Xaajiyay, adduunkan kuu jecelahay, balaaya naa kale ha guursato, ilaah idankiis maal wixii yaaloo dhan adaan kugu qoray, adaa yeelan doon.
Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hani i hooyadeed waa is haystaan haystaane.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti la hadday ku tahayna orod soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waaya, been in xaaskaaga loo sheego ma bannaan tahay baa la weydiinaya. Ninkan inuu sheikh yahay waa u malaynayaa, laakiin waxdaruu dhigay. War gabdhihii Soomaaliyeedow, meeshaan war baa yaalla. Genyada madow waa fanaanad miyaa? Aamino Faarax oo ku magac dheer Aamino Gacanla, fanaanada aan ugu jeclahay fanaaniinta maanta, Hibo Nuura marka laga yimaado, wax kale oran maye, Hibo Nuura dabadeed, ilaahay amarkii, Hibo Cudoon. Qofku waxaa jira fanaanad uu ka helo codkeeda aad maaragtay. Hibo Nuura aniga lambar one ahaan jirtay. Hadda kaalinta labaad waxaa soo gashay Aamino. Cajaa'ib! Haatan way oyday, meel fagaara ah bay ka oyday. Sababta ka oohisay iyo waxay la oyday baynu fiirinaynaa. Bal marka koowaad.
TikTok waxaan leeyahay.
Inaad xaaskaaga been u sheegto miyay bannaanta?
Shareecada ogol lahaa. Xaajiyay, adduunkan kuu jecelahay.
Isdiyaari, boqorada barakaysan. Haddaba isdiyaari, diyaargarow. Been halkaasaan kaa joojinayaa. Haye sheikh, soco.
Reer TikTok waxaan leeyahay.
Inaad xaaskaaga been u sheegto miyay bannaanta?
Shareecada ogol lahaa. Xaajiyay, adduunkan kuu jecelahay, Guursato, ilaah idankiis maal wixii yaaloo dhan adaan kugu qoray, adaa yeelan doon.
Kaas been mayada ah, run weeye.
At least inaa ku xaliso. Haddii kale dad waxa way balaa dhacayso, ciyaalka ugu daadinaya.
Fariinta ugu dambaysa reer TikTok.
Okay, u kaada sheikh. Macnaha beenta la sheegayaa waa ku jeclahayda maaha. Haa, waa ku jeclahay, dunidan kuugu jeclay, taasi run way. Laakiin ta isbaarada ah oo laga baqayaa in caruurta iyo laysu daadiyo oo gabadhu xanaaqdo oo guri ka tagto, adaan kuu jeclahay maaha. Ee waa maxay macnaha? Xoolahan kugu qorayaa, xoolahoo dhan adigaa leh, wax walba adigaa leh, wax walba adigaa leh. Alaabtaas ilaa waxaa laga yaabaa in naag kale hoosoosay u tahay. Imse nin baad aragteenoo xaas leh oo lagu leeyahay hebel wuxuu ka tegay saddex caruura, ninkii baa dhimanaya moogta. Hebel caruura, ilaahay amarkii. Dadku waxay ka jecel yihiin markaasoo kale ma jirto. Ninkii hebel ahaabaa dhintay, Allah yaa arxamuraaximiin, waa ka naxaan moogtahay. Muxuu ka tegey? Laba caruuruu ka tegey, weel iyo gabar buu ka tegey. Haa, alxamdulilah, hadduuba wax ka tegey waa roon yahay. Markaasaa leeyahay maalin dambe gabar kalaa soo baxday oo uur leh, gabar kalaa soo baxday oo wiil dhashay, mid kaluu magaalo heblaayo ku qabay. Waa wareey, warinkii faamil ballaaran buu noqday. Nin dhalinyaro ana wuu ahaa oo yar weliba. Dadku waa jecel yihiin kaa. Dadka mar inta hore lama jecla. Markaas eeg inuu ninka wax ka tagaan, caruur badan oo ka tago waa rabaan, laakiin ma rabaan intuu nool yahay wax lagu falo dhimashadiisa ka gadaal. Maalin dhexdaas wiil baa dhintay, Allahu naxariisto, qaab mowtul qaflaa uu ku dhintay, weliba si maaragtay naxdin leh uu u dhinto, degdega. Isla markiiba qof walba dee waa dhintaa oo waa laga naxaa, laakiin waxaan ka wadaa qof caafimaad qabay sheekeysanaya halkan fadhiyo hadda daqiiqad ka hor wax nabara oo ku dhacay jirin oo la yiri ninkii waa dhintay, dadkii baa qaadan waayey. Macnaha hadduu halka taagnaa halka, laakiin dee wadku.
Hadduu halka taagnaa iyo anuu ila joogay iyo waxaas filinkaas ma yaalla meesha. Marka ninkaas wuxuu ka tegey laba wiil iyo gabar. Allah waa fiicnaa, alxamdulilah. Islaanta hooyadiisa baa la joogtay markuu markaa uu u tegey. Markuu saa ugu tegey bir hooye waxbaa iga qaldan, waxbaa iga qaldan, kelmad ugama dambeyn inuu ashahatay uma ugu dambeysay sida la sheegay. Marka Allah u raxmado ninkaas. Intaa kadib isla markiiba wiilkii islaantii waxaa la yidhi alxamdulilah keligiisay lahaydoo laba wiil gabaray jeceshahay buu qabaa, laba wiil iyo gabar buu uga tegey. Landheere islaantii carruurta laba kaaga tegey waa fiican. Waxay tiri maasha Allah iigama tegin labadan iyo iigama tegine, wuxuu iiga tegay afartan. Horta bal laba maahee afartan caruura gabadhay sheegaysa iyo saddexdan labada wiil iyo gabadha, afartan caruura iyo wuxuu iiga tegay bay ku leedahay, iyo afar kale, sideed carruur iiga tegay. Waa gabar wiil u dhashay ay ku og tahay oo islaantu biisho oo magaalo kala degan, iyo gabar kale oo gabar u dhashay oo ay iyada laftigeedu biisho, iyadaa biisha, isagu xataa waxma biili jirin, islaantaa biili jirtay. Gabar kale uu ku furay labo, iyo mid magaalo kale uu tegi jiray oo islaantu ganacsi uu u maamuli jiray meesha uga dooni jiray, gabar laba wiil u haysa. Marka afartan iyo afar kale tiri magaranaysa. Marka way jecel yihiin dadku, way jecel yihiin, inkastay hooyadii horeyba u ogeyd. Marka bal waxaan ku xijinaynaa Aamino Faarax, Aamino Gacanla. Intaynaan u iman, bal waxaa iga yaabisay qoftii ahayd Geenyada Madow, mise waa indhahayga? Weliba way khajinaysaa, codka ma tuurayso. Ifka tobanka nooca. Cajaa'ib, cajaa'ib. Ilaa boqoradda maxay ahayd geenyada madow, ilaa waaba fartay ka xiran tahayba. Anigu waxaan ka helay sida teembada ay ula socoto. Nabsiba adeege waxaad nabaadu hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay inantahay. Cajaa'ib, wallaahi waxa iga yaabisay sida ay ula socoto. Igeystay naafada nayahoy. Dhexdeena nawa wilaayay ilayay iyo jabay cadaawa markaadii nuglaysayo. Halkaasay wax yar waxaa laga yaabaa way qajilaysaa.
Dad badan baa hor fadhiya, ma garanaysaa? Halla waa idiin sheegaya, wallaahi fanaaniina maanta taqaaniin oo fanaaniin u taqaaniin baan awoodin sidaa oo codka waxaa looga qabtaa jabjab. Brograamaa jira lagaga qabto dadka codadka, QBS mid la yiraahdo iyo ma garanaysaa muxuu ahaa Logic Pro iyo balaayaa jirta codka dadka lagaga qabto. Markaasaa ii dheh adugu nabsibaadeegi ifka bul waxaa laga kari waayahay ifka tobanka noocaho. Adigu ii dheh ifka, hadduu dhaho ifka waa laga dhigayaa, ifka waa laga dhigaya oo weliba turko leh tobanka noocaho waa laga siisiinayaa, codkiibaa dhaa laga samaynaya. Marka gabadhan kula talin maayo inay fanaanad noqoto, laakiin fanaanad farta ka xiran weeye. Ilaahay ha ka ammaan geliyo. Kulba Hargeysay joogtaa u malaynaya. Haddii Hargeysa iyadoo saan a tagtay tiyo wax kala qaadaysa baan ka baqaya oo dharka dhigatay in la arko. Waayahay, aamin waxay daashaday jacayl unbaa wiil igu xidhan, dadka wada seexday baan anigu debadda meedhayaa meedhayaa, anigu debadda meedhayaa. Heestaasaan aada uga heli.
Waxay daashadi jacayl unbaa wiiligu xidhan, dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meeraya meeraya, anigu dibadda meeraya.
Haatan runtii waa aad bay u qiiro badan tahay, laakiin reeshigan aan ku noqonayo, heesta markay qaadayso iyadu way ooyeysaa. Runtii waxaan u malaynayaa Aamino waxay xusuusatay hees kasta oo hooyo ah marka la qaadayo, qofkii hooyo ka xanuunsan tahay, qof kasta hooyadii tahay. Hooyo hooyo waa wax dunida Ilaahay wuxuu abuuray oo ka qaalisan inay jiraan u malayn mayo. Maba jiraanba, maba jiraanba. Marka runtii way oyday, aad bay u ooyeysaa, waxa weeye iyaduna way dhunkanaysaa, laakiin Aamino waa iskantarooli la-dahay runtii marxaladda ay ku jirto iyo sida ay maaragtay markaa sida ay ku sugan tahay. Waxay xusuusatay baa laga yaabaa hooyadeedoo dhimatay ama hooyadeedoo dee ay ka maqan tahay oo markaas aysan la joogin, iyo waxa ay tilmaamayso, sida heestu tilmaanta ay bixinayso gabadha hooyadeed heerka ay la jeceshahay, qiimaha ay la rabto, sida ay laki laftigeedu iyaduna waa qaracan tahay, ma garanaysa. Laakiin dunida wax ka qaalisan horta hooyo ma jiraan. Waxaan usoo qaatay wuxuu ahaa inaan runtii aada uga qaracmay oo waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiimaha hooyadu leedahayna. Dad badan oo aan garanayn baa jira. Inta aan garanayn Ilaahay ha garansiiyo, laakiin dadka caqliga leh oo saaxibul caqliga ahi way og yihiin hooyadu qiimaha ay leedahay. Kuwa aan fahansanayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu fahansiiyo. Inta ay sidayda oo kale ka xanuunsan tahay Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.